Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa waxa ay heshiis ka gaareen sii joogitaanka ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho kasoo waranta, Sucaad Cabdicasiis Daahir, ayaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Ururka Midowga Afrika ee AU iyo Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa gaaray heshiis mustaqbalka ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ku sugan Soomaaliya, wax ka yar 4 bilood inta uusan dhammaan muddada loo qorsheeyay in ay joogaan Soomaaliya. Qaraarka la ansixiyay bishii Juun ayaa la isku raacay in ciidamada AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya ilaa Diseembar 2021, markaas kadibna ay u ambixi doonaan dalalkooda. Laakiin Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay tallaabadaasi sababo la xiriira khatarta Al-Shabaab ee dalka. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen AU-da iyo dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamaya in arrimo dhowr ah la xaliyay. Tallaabadan ayaa sii dheereyn doonta joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ilaa xasiloonida laga xaqiijinayo. Ciidamada ayaa inta badan waxaa dhaqaalahooda bixiya Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Waxay heshiis ku gaareen in la dardargeliyo hirgelinta qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaas oo qorshuhu yahay in ciidamada AMISOM ay mas'uuliyadda amniga ku wareejiyaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa u muuqda mid AU-da ay hoos u dhigtay qiimeynta dhowaan ay sameeyeen khubaro ka tirsan AU oo ay soo jeediyey sameynta ciidamo isku dhaf ah oo ka socda UN-ka iyo AU wixii ka dambeeya Diseembar 2021, balse dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay go-aanka khubarada. AMISOM waxaa Soomaaliya ka jooga ku dhawaad 22,000 oo askari, kuwaasi ka howlgala qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Waxa ayna ka kala socdaan dalalka Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Uganda iyo Burundi, kuwaasi oo dalka jooga ilaa sanadkii 2007-dii. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.